Guddi hoosaadka khayraadka, wax soo saarka iyo shidaalka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-addaasi, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed. Kulanka oo muddadii uu socday ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed. Waxa uu ka warbixiyey kulankaasi oo uu sheegay inay kaga xog waraysteen xaaladda abaareed ee ka taagan guud ahaanba dalka Somaliland, isagoona guddoomiyuhu sharaxaad dheer ka bixiyey xaaladaha abaareed iyo gobollada sii daran ay ku habsatay abaartu. Waana kan guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Gobollo fara badan oo Somaliland bay saamaysay abaartani. Waynu ognahoo xilligii guga meelo badan teelteel buu ku ahaa ama ma jirin roob badan oo ka da'ay meelaha qaar, meelaha qaarna si wanaagsan buu uga da'ay. Roobkii dayrtana runtii lama helinba, khaasatan gobolada barigu may helin. Markaa runtii eriyooyinka ugu darani waa saddexda gobol ee bariga, waa Togdheer, Sool, Sanaag iyo dhulka xeebaha oo ku teedsan Awdal iyo Saaxil ku teedsan iyo koonfurta Maroodijeex oo iyadana runtii biyo la'aan badani ay ka jirto. Markaa runtii eriyooyinkaasi sahan baanu u diray, guddi farsamaa guddi ahaanaanu ugu diray. Lixda gobolba runtii way soo mareen. Dhibaatadu waxay saamaysay 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdega. Laga yaabo, la filayo saadaashuna inay 1,200,000 oo qof gaadho 3da bilood ee soo socda, haddii aan Ilaahay inaga soo gaadhin oo aanu raxmadiisa aanu inoo shubin. Markaa runtii taasay ku salaysan tahay. Gurmado biyo dhaamisa baa laga galay, howlo fara badan baa runtii socda oo la doonayo dadka in lagu sabata bixiyo. Qorshayaal fara badan bay runtii xukuumaddu ay ka yeelatay. Guddidii heer qaran baa la abuuray oo madaxweyne ku-xigeenku runtii uu hogaaminayo. Howlo fara badanina waa ay socdaan, hay-adihii cid kasta oo ay khusaysayna waa lala kulmay. Dadaal weyn baa runtii qaran ahaan loogu jira. Waxaa imika la sameeyey oo gurmad la sameeyey, xukuumaddu guddidii baa imika hogaaminaysa oo hawsha wada. Biyo dhaamis sagaal booydood bay xukuumaddu lahayd, sagaalkii booydoodba ilaa Nofembar ilaa December shaqaday ku jiraan oo gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool bay runtii ka howlgaleen. Waxaa kaloo la sameeyey 15 cisho oo biyo dhaamisa oo 540 lowd oo biyo ah lagu dhaamiyo, dowladdu runtii ay bixisay. Waxaa kaloo imika lagu jiraa 21 cisho oo cusub oo hadda la baaskareeyey oo iyadana biyo dhaamis saddexdaa gobol xoogga la saarayo iyo koonfurta Maroodijeex, khaasatan degmada Sabowanaag. Waxaa kaloo jira, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, ceelal fara badan oo wasaaradda biyuhu ay hogaaminayso oo guddidu runtii ay gacan weyn ay liidgaraynayso, hogaaminayso, oo ilaa 44 ceel oo dhulkii abaaruhu ay ka jireen oo imika la kiciyey intan muddadan labadan bilood ee u dambeysay. Marka hawl fara badan baa lagu jiraa. Cunto qaybis baa hadda registrationkeedu uu socdo in gobolada loo qaybiyo, hawsheedii aan ku jirnaa. Marka runtii dadaalkaasi waa uu socdaa.